Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayana waxaa qayb ka maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ka horyimid jadwalka guddida doorashooyinka ay soo saareen. Shacabka magaalada Muqdisho oo cabasho ka muujiyey qiimo lagu kordhiyey korontada. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo magaalada Dhuusamareeb ka daafurtay warshad soo saarta ogsajiinta. Iyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo ansixiyey qaraar aasaasaya in 15-ka Maaraj sanad waliba la xuso maalinta caalamiga ee la dagaalanka Islaam nacaybka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhowaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa ka horyimid jadwal ay soo saareen guddida doorashooyinka Soomaaliya. Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa war amuurtaasi ku saabsan Boosaaso noogu diyaariyey.
Maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa ka hor yimid go'aan ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal, kaas oo lagu faahfaahinayo dhammaystirka xildhibaanada baarlamaanka ee labada aqal, waxaana ay sheegeen in madasha wadatashiga qaran ay leedahay go'aanka dhammaystirka. Guddiga doorashooyinka heer federaal waxay qaateen tallaabo ka baxsan awooddooda, waxaana ay ka soo horjeesteen heshiisyadii iyo habraacyadii doorashooyinka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyooyinka Galmudug iyo sida oo kale Koonfur Galbeed. Dowlad goboleedka Galmudug waxay caddaynaysaa inaysan aqbali doonin jadwalka iyo go'aamada aan ka soo bixin madasha wadatashiga qaran. Galmudug waxay ka digaysaa wax kasta oo caqabad ku noqon kara dhammaystirka hannaanka doorashooyinka, ayaa lasii raaciyey war-saxaafadeedkan ka soo baxay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa isna sheegay inaysan waxba kala socon jadwalka uu faahfaahiyey guddiga doorashada. Koonfur Galbeedna waxa ay keliya aqbalaysaa jadwal iyo qorshe ay ku heshiiyeen madasha wadatashiga qaran, kaas oo ku yimid wadatashi ay ka qayb qaateen dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed. Guddiga FIIT ee heer federaal ayaa sheegay inay kaashanayaan xafiiska ra'iisul wasaaraha si ay u dhammaystiraan hannaanka doorashada, waxaana jadwalkan ay shalay soo saareen ku sheegeen in bisha Abriil 15-keeda la dhaarin doono xildhibaanada labada aqal. Cabdiqani Boos, SBC.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa cabasho ka muujiyey qiimo dheeraada oo lagu soo kordhiyey isticmaalka korontada. Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa war amuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray.
Iyadoo dalka ay ka jirto abaar xooggan, qiimaha shidaalka sare loo qaaday, ayaa haddana waxaa iyadana la kordhiyey qiimihii korontada, taasi oo ay cabasho xooggan ay ka muujiyeen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Saameyn weyn ugu yeelanaysaa walaalow, maxaa yeelay hadda ani ahaan ma gurigeyga waxaan ka isticmaalaa $15, $14 aan isticmaali jiray. Maadaama hadda ay ku dareen, waa ay noqonaysaa 25, 30, waana qiimo aad u sarreeya markii loo eego xagga korontada adduunka. Saameynna way ugu yeelanaysaa, laakiin waxaan rajaynayaa inaysan wax sii jiri doono ahayn oo meesheeda ay ku celi doonaan insha Allah. Fariintayda dowladda ugu dambaysa dowladdan u diraa waxay tahay: walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa, shacabka way dhiban yihiin, haddii xag shidaal ahaa lahayd, haddii xag koronto ahaa lahayd, haddii xag biyo ahaa lahayd. Dowladda waxaan ka codsanayn waxaan inay soo fargeliyaan oo qiimo go'an iyo bareys go'an ay u yeelaan, hadday shidaal ahaa lahayd, hadday koronto ahaa lahayd, hadday wax walba ahaa lahaydba, inay qiimo go'an u yeelaan oo ay soo fargeliyaan aan ka codsanayn dowladda.
Arrintaasi dhibaato aad u weyn waaye oo dhibkeeda leh, maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed ma ka hadli karaan, ma macnaha dad isku duuban ma ahan, ayadoo ebelba xoolahooda iyo waxooda shirkadooyin gaara iska cunayeen, haddana shirkadihii waxay go'aan ku gaareen inaan wax ayada oo macnaha shacabka Soomaaliyeed raalli aysan ka ahayn inay ugu daraan meeshii ayaga ay ka kabi lahaayeen. Marka maamulka iyo shirkadaha waxaan ka codsan lahayn, ayagoo Soomaalinimo fiirinaayo oo muslimnimo fiirinaayo, bini'aadamnimo fiirinaayo, inay shacabku u dhimriyaan oo ay kabaan, ayaga jeebkooda ay ka kabaan.
Wallaahi billahi inay ka dareen ahaan horta aad iyo aad ugu xunnahay, sababtoo ah anaga hadda bajaad aanaan ku shaqaynaa, shidaalkeena ugu qaaliyow 100% zaa'id uu noqday shidaalka. Marka magaalada anigoo hadda zaa'id kuleel zaa'id ugu had guriga noogu sii dara dhibkeedaa leedahay. Maaragtay hadda dad badanoo waxaa jira hadda mootooyin kale ay wadaan oo xaas wax walba family bill ka rabto. Marka ganacsatada waxaan leeyahay, nimanyow, Ilaahay ka cabsada, shidaalkeena ugu qaaliyoyseen.
Haddina guryihi ha ku soo laabanin, ma fahanta? Marka waxaan leeyahay, waxaa baaq u darayaa dowladda arrintan bal inay wax ka aragto oo hal u raadiso qaybta. Hadda waa u jeedin, hadda aniga bajaadley aan iska nahay, anigoo iska danyar, iska ximaalate ah, oo qof hadda 100%, 50% waxaa dhihi karta dadkan hadda karo waay mootooyinka. Hadda aniga hadda kula hadlayo mooto karaan wadaa, $10 laiga rabaa shidaal, $1 iyo 20 senti waay. Inaan $10 shidaal mootada kiradeeda keeno, $10, $7na waa ku isticmaalaa shidaal ahaan waay, biil iyo waxaas inaan kasii raadi waay ka bacdi. Marka hadda waxaa dhihi waxaa jirta hadda mootada u shaqeey iyo shidaal labadan le waay, wax faa'iida laga halayo maaba lahaa. Fariintay ugu dambeeya waxaan leeyahay dowladda dadkan inay xisaabiso oo ganacsatada, gaar ahaan ganacsatada inay xisaabiso, oo korontadan oo hadda zaa'idka ah guriga magaalada abdhibka qubna hadda inaa guriga nagu soo daro dhibkeedaa leedahay.
Ganacsatada mar walba ay qiimaha kordhiyaan ma jiro wax wadatashi ay la galaan shacabka iyo dhanka dowladda. Hase yeeshee taasi ayaa saameyn xooggan ku yeelata bulshada markaasi qiimaha lagu kordhiyo.
Xaqiiqatan qiimaha la kordhiyey korontada horta aniga qof walba oo macnaha isticmaala dhibaatay ku haysaa. Macnaha maanta wax lagu kordhiya adiga adigoo xaaladihii nololeed la dagaalamayay oo wax walba macnaha howlo badan macnaha ay ku haysteen, in macnaha maanta lagugu kordhiyaa shidaalka, lagugu kordhiyaa korontadii, horta waa dhibaato inteeda la eg waaye.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Wasiirka caafimaadka dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb ka daafuray warshad soo saarta ogsajiinta. Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa war amuurtaasi ku saabsan mar kale Boosaaso noogu diyaariyey.
Wasiirka caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb ka daafurtay warshad soo saari doonta oksijiinta oo muddo dheer dhismaheeda halkaasi uu ka socday. Wasiiradda waxaa daafurka xaruntan ku wehelinaya mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo hay-adaha dhanka caafimaad ka taageera wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, ayaa sheegay in muhiimad ay u leedahay bulshada Galmudug xaruntani.
Maantay oo aan helnay oxygen, medical oxygen plant, waxaan rajaynayaa in dadka u baahan inay ka faa'iidaystaan medical oxygenka u baahan inay maanta ka faa'iidaysan doonaan warshaddan. Annaguna waxaan xaqiijinaynaa in bukaanada kala duwan ee cudurkaas baahida u qaba oxygenka inaan gaarsiino, ayna helaan adeeg tayo leh iyo maaragtay adeeg hufan oo tayo leh waqtigiisa lagu helo.
Fawziya Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, ayaa sheegtay in ay dadaal ku bixin doonto sidii dad Soomaaliyeed ay uga shaqayn lahaayeen xaruntan oksijiinta lagu samayn doono.
Maanta warshaddii ugu horreysay waa timid Dhuusamareeb, waa timid. Waxaan ka shaqayn doonnaa haddii Alla idmo sidaan ku heli lahayn Gaalkacyo iyo meeshii kaleo aan u heli karnaba. Keliya ma ahe hal iyo laba ma ahe, ka badan haddaan heli karno. Waa u mahad celinayaa World Bank oo runtii deeqdan bixisay, nagala shaqaysay, sidoo kale IOM hagaajinteeda iyo wixii logisticada oo suurto gelisay, iyadoo kaalmaysanaysa wasaaradda caafimaadka ee madaxdeeda, inay maanta suurto gasho. Alxamdulilah. Waxaa noo dhiman waa inaan tababarnaa, aan helnaa dad Soomaali ah tababaran oo ka shaqeeya, aanan u baahnayn in mar walba dibadda la aado oo qof laga keeno. Dhallinyaro siday usoo barteen dhakhaatiir iyo kalkaaliyo caafimaad iyo xilalka kala duwan ee caafimaad, in ay jiraan dad soo bartay medical technology oo Soomaali ah oo waddanka gudihiisa laga heli karo, inaan ku dadaalno ayaan ballan qaadayna, aniga iyo wasiirka iyo cid allaale ciddii naga kaalmayn karta. Marka waa wada mahadsantihiin. Maanta sharafay noo tahay in at least hashii ugu horreysay si la dah furayo maanta ay Dhuusamareeb taal.
Cabdiqani Boos, SBC.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa xadhigga ka jaray waddo laami oo laga hirgeliyey jaamacadda magaalada Boosaaso. Khadar Cabdiqaadir Xuseen ayaa war amuurtaasi ku saabsan Boosaaso nooga diyaariyey.
Waddadan oo laga hirgeliyey Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda magaalada Boosaaso, taas oo isku xiri doonta qaybaha kala duwan ee jaamacadda, ayaa xarigga laga jaray. Mas-uuliyiinta gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, madax ka kala socotay bangiyada, mu'asasada Minhaaj, mashruuca waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, culimo, maamulka, howlwadeennada iyo ardayda jaamacadda ayaa ka qayb galay munaasabad kooban oo loo qabtay xarig jarka waddada.
Ugu horeyn furitaanka munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika Cabdisalaan Salwe, halka Sheekh Yuusuf Cabdicasiis iyo Sheekh Axmed Garaase ay ka warbixiyeen dhismaha waddada.
Bishaarada maanta aanu hayna ay tahay hawsha aan soo gabagabaynay, alxamdulilah, muxuu ah xamdi Ilaahay ina siiyey. Kulligiin inta maanta joogta iyo inta maqanba iyo inta ka qayb gashaba waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Ilaahay ha idinku adag jaryaro.
Golaha fulinta ee jaamacadda iyo madaxda jaamacadduba dhammaan juhdi badan inay ku bixiyeen sidii waddadaasoo ay u hagaagi lahayd, oo marka laga soo leexdo laamiga waagii halkaa albaabka lagu joojiyey tabar baa loo waayey. Intii ka dambeysay waxaa lagu dadaalayay in intaa laami laga dhigo, way cuslaatay oo hadda duruufo badan oo jiray waddanka ka jiray awgeed bay u hagaagi weyday. Ilaahay wuxuu sahlay maantayto inay ay laami noqoto.
Waddadan hadda maanta aynu u fadhino oo 612 mitir uu dherarkeedu yahay, ee kana soo bilaabata isbitaalka jaamacadda, waxayna ku xirantay interlogii oo Maxamed Cabdi meeshii uu keenay iyo iyadii baa la isku xiray. Cabirkeedu waa 612 mitir weeye. Dhaqaalaha ku baxay waa $777,993 baa ku baxday. Dabcan waad ogtihiin isticil bararka dalka iyo waxa ka jira, mar walba waxbaa isbedelaya. Waxaan xusuustaa marka hore wax yaroo 40 iyo meelahaasi maraysa, wax walba waa kaceen. Marka hadda halkaasay maraysaa, alxamdulilah. Lacagtaas waxaa baxday $53,920 baa jaamacadda ka baxday oo la siiyey shirkaddii. $24,000, 24,700, 24,730 baa u harsan shirkadda. Lacagtaasaa harsan haddaan wax iga khaldamayn, oo aan weli aan jaamacaddu aysan bixin.
Qaar ka mid ah culimada, madaxda mu'asasada Minhaaj iyo mas'uul ka socday mashruuca waddada Ceeldaahir Ceerigaabo ayaa bogaadiyey hirgelinta waddada.
Waxa weeye dadku isku duubnaanta wax badan bay ku gaaraan. Niyadiisa qofka hadduu wuxuu yidhi biqadri lkadi taktasib almacaala macaali, dadaalkaaga intuu leegyahay baad waxaad ku gaari kartaa meesha aad u socotid wey.
Waxaaga waa la iska tartiibsadaa. Haddaad si tartiiba isaga socotid, taargetka iyo hadafkaad ahayd waa gaadhaysaa. Laakiin waxaa muhiima marka hore inaad hadaf iyo taarget yeelatid. Taargetkeennu marka waxaa weeye jaamacadda bilicdeeda inaan sidaa ka dhigno si ay isha u qabato, aqoonteedana inaynu iyadana sida oo kale meeshay hadda taagan tahay aynu ka sii horumarinno.
Waxaan ku faraxsannahay ka Minhaaj ahaan, ka anigoo ka mid ah ardadii jaamicadda, anoo ka mid ah guddigii, in mashruuc halkan soo gaaro. Inta dhibanna waxaan leeyahay hawl kama daalo, weli waa hogadii inteena meesha taallay u taallaa.
Runtii waa dadaaleen runtii maamulka jaamacadda. Haddee hantida tan meesha lagaga shaqaynayana haddee aasaaskeedii koowaad jaamacaddaa wax ku lahayde, sidaa ha loola socdo.
Ugu dambeyn, agaasimaha howlaha guud dowladda hoose ee degmada Boosaaso Maxamed Jaamac iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari Maxamed Dalmar ayaa ballan qaaday inay garab taagan yihiin maamulka jaamacadda.
Waxaan rajaynayaa ardayda iyo culimmada iyo dhammaan degmada inaannu ka qayb qaadanno mashaariicda hadhay ee ah in waddada qaybtii interlooga loo sameeyo, nalayntii loo sameeyo. Mashaariic nalayn baa degmada u soo socota. Qorshaha koowaad waxaanu ka dhigaynaa jaamacadda gudaheeda iyo jidka jaamacadda ka baxa oo laamiga ku xidha weyn. Way lahaa solar, laakiin solarkiisa hadda ma shaqeeyo.
Insha Allah biidnillahi kariim, dhinaca dowladda wixii ma garanaysa barnaamijkaasa waxaanu u gudbin doonaa, wixii ma garanaysa kii naga soo gaaro codsigiina waa gaarsiin doonaa Ilaahay dankiisa haddii Ilaahay ka dhigo. Dowladduna way ka qayb qaadan doontaa insha Allah mashaariicda aad wadaan.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Urur siyaasadeedka Rajo ayaa ka hadlay xaaladda sicir barar iyo abaareed ee Somaliland ka jira, wuxuuna baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo shacabkeeda.
Siyaasi Jaamac Maxamed Cabdi Jaamac Hilaac oo ka mid ah saraakiisha golaha sare ee ururka Rajo oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda abaareed iyo sixir barar ee ka jirta Jamhuuriyadda Somalilan, wuxuuna baaqyo kala duwan u diray xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan iyo shacabka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somalilan, wuxuuna xukuumadda ugu baaqay inay la timaado qorshe ay kaga jawaabayso dhibaatooyinka ay geysteen abaaraha baahsan iyo sixir bararka ka jira Somalilan. Sidoo kale wuxuu baaq u diray wadayaasha gaadiidka raaxada loo yaqaano, wuxuuna ugu baaqay inay dhimaan safarada aan daruuriga ahayn ay ku tagaan gobolada dalka, si kharashka u soo hadhana ay ugu gurmadaan shacabka abaaraysan ee kusoo fool leedahay bisha barakaysan ee Rabadaan.
Waxaynu dhammaanteen la soconnaa in dalka ay ka jirto abaar aada u kulul oo hadda iminka muddo dheer socotay. Waxaa soo dhow iminka aanu Ilaahay ka baryaynaa xilli roobaadkii. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa shacabka Somalilan iyo dadka geeska yaallay ummadda oo dhan uga baryaynaa in Ilaahay roob degdega oo caama oo wanaagsan Ilaahay inoo keeno. Abaartaa roob bay naga soo jebin karaa, waa disaster, waa wax xagga Ilaahay ka yimi oon bini aadamku waxba ka qaban karin. Waxaa kaloo jira sicir barar baahsan oo dalka ka jira, si guud marka loo eegana dunida oo dhan saameyn weyn ku yeeshay, sababna ay u tahay dagaalka maanta ka socda bariga Yurub oo keenay in shidaalkii iyo cuntadiiba ay qaaligaroobaan. Sidaas darteed waxaanu shacabka iyo xukuumaddaba ugu baaqaynaa inaynu la nimaadno qorshe aynu sicir bararkaa si aanu halku maanta taagan yahay aanu kor uga sii kicin. Waa inaynu qorshe la nimaadno aynu hoos ugu dhigayno. Tusaale ahaan, shidaalkii maanta wuxuu marayaa dollar wax ka badan, waxaana laga yaabaa inuu kor u sii kaco maadaama sayladihii caalamka ee shidaalku ay ama tamartu marka si guud loo eego ay kor u socoto. Dee waxayna laga rabaa inaynaan fadhiyin, dowladda iyo shacab aynu qorshe la nimaadno. Qorshaha waxaa ka mid ah inaynu tashiillo wixii aynu maanta haysanno. Waxaan soo jeedin lahayn in dadka wata baabuurta raaxada ay tashiilaan shidaalka ay isticmaalaan maalintii. Tusaale ahaan, hadduu qofku maalintii 10 litir ama 7 litir isticmaali jiray, waa inuu maalintii 3 litir iyo 4 litir isticmaalaa. Hadduu doonana socodka aan macnaha lahaynba joojiya ama gaadhigiisaba iska dhigtaa si uu shidaalku noqdo midaan kor inoogu kicin. Waayo shidaalkii nolosheenii o dhan baa ku xidhantay. Marka dowladduna waa inay qorshe la timaadaa oo qorshahaasina noqdaa mid kolba ku xidhan duruuftu siday tahay. Marka arrimahaasoo dhan waxay keenayaan in shidaalkii uu ama halkaa isku taago qiimihiisu ama uu hoos u dhaco. Waxaa kaloo iman karaa inaynu wakhti u helno dhaqaalaha faraha badan ee shidaalka aynu gelino, sida macnadaraanta inooga baxa, inaynu ku caawino dadkeenna abaaraysan ee maanta dhibaatadu hayso, kaasoo litirkii shidaal ah ee aad Hargeysa ku isticmaashaaba iyaga nolosha kusii qaaligaraynaya xaaladan adag intii jirto. Marka qofka reer Somaliland ee bishii $150 gaadhigiisa isticmaala, dee waxaa loo baahan yahay $50 ama $70 inuu gaadhiga ula hadho, 70na uu ku caawiyo dadka ay dhibaatadu hayso. Ujeedda waxaan aan ujeeddadaydu tahay, haddaynaan guddi giijin dhaqaale ama aynaan shidaal tashiilis aada u ballaadhan samayn, dhibaatada maanta dalka taagan kama dabaalan karno. Waayo abaar iyo sicir barar ayaa labaduba isu keen raaceen, labaduna waa disaster, wax bini aadamku wax ka qaban kara maaha. Laakiin waxaa loo baahan yahay in caqligeena iyo common sense-keena aynu isticmaalno oo sidii xaaladan aynu jawaab deg dega uga bixi lahayn, uga bixin lahayn. Dee innanka inagu xidhanta bishii Ramadaan baa iyaduna soo socota, waxayna looga baahan yahay iyaduna markaa waa bil khayr qabta, haddana asxaarta markay bishaasi timaado sare u kacaan. Waxayna looga baahan yahay inaynu qorshe samaysano si dadka dhibaatadu maanta hayso ama miyiga ku nool ama magaalada ku nool aynu caawin lahayn.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Gurmad biyo dhaamisa ayaa la gaadhsiiyey dadka abaaruhu ku saameeyeen deegaano hoos yimaada gobolka Buuhoodle.
Cali Dhegjar ayaa war amuurtaasi ku saabsan Buuhoodle nooga soo diray.
Iyadoo dalkeena Soomaaliya ay haatan ka jirto abaartii ugu darneyd ee soo marta gudaha dalka 40kii sane ee lasoo dhaafay, islamar ahaantaana ay tahay abaartan mid halis gelisay nolosha dadka iyo dunyada, ayaa hay-adda Zamzam Foundation waxa ay ku dhawaaqday ololo gurmad ah oo ay dhaqaalo ugu aruurinayso dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool guud ahaan dalka Soomaaliya, iyadoo la kaashanayo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee kheyrka jecel. $65 ayaa muddo bila waxay caawin kartaa halkii qoys oo ka mid ah qoysaska ay abaartu saameysay, iyadoo taasi ay usii dheer tahay bisha Ramadaan oo la filayo in dhowaan la gudagalo. Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan, Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan iyo Sheekh Maxamuud Abulbaari oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka hadleen muhiimadda uu leeyahay ololahan badbaadinta ah.
Diinta Islaamku waxay aada u dhiirigelinaysaa marxaladan oo kale marka la joogo dadka in la quudiyo oo raashin la siiyo. Saas Ilahay wuxuu leeyahay: falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba faku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba uma kaana min aladiina aamanuu watawaasaw bisabri watawaasaw bilmarxama. Kaambeynkeennan marka ama gurmadkan la samaynaayo aayaddaas ayuu ku dul wareegayaa. Marka waa maalin oo u saaxiiba baahi ama gaajo, taas oo leeyahay yani ajirka laga helaya wuu weyn yahay. Ummadda Soomaaliyeed berigii hore waxay ka suu jirtay gurmad bannaanka ah oo hay-adaha caalamiga noo soo gurmadeen, beesha caalamka ayaa aada loo badan jiray, laakiin baryahan dambe waxaa soo batay inay ummaddu fahamtay khayrka laga helayo dadka oo la quudiyo. Saasaa waxeenoo dhan wuxuu noqday gurmad gudaha laga diyaarinayo oo dadka ahlu khayrka ah u taagan arrintaasi in garab lagu siiyo, ayaguna ay gaarsiiyaan meeshii mudnayd. Marka ummaddeennu waa inay noqoto qof wax bixinaya iyo qof gaarsiinaya iyo qof ku boorinaya, mid kalena uusan meesha soo gelin. Ilahay subxana wa waxaan ka baryaynaa, asaga ayay gacantiisu weyn tahay, ummadda inuu soo waraabiyo oo roobkiisa u keeno, dadka masaakiinta ah ee loo kaalmaynayana Ilaahay kaalmadaas ay dadku bixinayaan ayagana inuu kaalmeeyo.
Dadaalkaa socdo waxaa wado hay-ado badan iyo dhaqdhaqaaq badan iyo baraarug badanaa jiro, laakiin waxaan rabnaa waxa u xoog badan oo hadda si xoog leh ugu jiro Muasasatu Zamzam oo weligeedba ku soo jirta arrimaha samata bixinta iyo badbaadinta iyo bulshada inay wax badan u tarto, oo ku baaqday abaaraha inay ka jawaabto iyo gurmad deg dega u samayso.
Maantana waxaa la joogaa in lasu naxariisto. Qaala sal alla alay slam: alraaximuun yarxamuhum arraxmaan, irxamuu man fi lard yarxamkum man fi asamaa. Maanta naxariistaas la rabaa inaan muujino, isgarabtaaggaas inaan muujino la rabaa, inaan isku tashana la rabaa. Jazaakum Allah khayr. Dariiqaha ugu habboon oo aan wax marinaynana waa mu'asasaadka khayriga ah, sida hadda Zamzam oo kale, oo ayagaba ay isxilgaameen oo howsha ay bilaabeen, inaan ka caawino oo aan ka garab istaagno.
Hay-adda Zamzam Foundation ayaa bilihii lasoo dhaafay raashin qalalan u qaybisay in ka badan 78,000 oo qof, waxaana sidoo kale raashin karsan la gaarsiiyey in ka badan 116,000 oo qof oo ka mid ah kuwa ay abaaruhu sida daran u saameeyeen. Madaxa Zamzam Foundation Shucayb Cabdilatiif ayaa sheegay muhiimadda ay bulshada Soomaaliyeed u leedahay gurmadka dhexdooda ah.
Ayadoo Zamzam Foundation hadda ay ka howlgasho dhammaan meelaha ay dhibka iyo abaaraha ay saameeyeen, iyo ayadoo ka duuleyso khibradeedii 30kii sano lasoo dhaafay oo runtii howlaha samafalka ah si baaxad leh ugu shaqaynaysay, waxaan garwaaqsanay in ay lagama maarmaan tahay in ummadda Soomaaliyeed aan la hadalno meel kastay joogaan, inaan ugu baaqno ummadda Soomaaliyeed in lagama maarmaan ay tahay in dadkooda ay garab istaagaan. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan in ay na garab istaagaan, in ay ummadooda ay garab istaagaan, in ay nala qaadaan sidii dadkan loogu gurman lahaa. Waxaan codsanaynaa ganacsatada iyo dadka Ilaahay wax siiyey in ay hantidooda ay ku deeqaan. Ciddii bixin karto cash inay bixiso, ciddii raashin bixin karto qallalan inay bixiso, ciddii daawo bixin karto inay bixiso, dhar ciddii bixin karto inay bixiso. Waxaan ballan qaadaynaa in wax waliba aad bixisaan in sida ugu dhaqsaha badan aan u gaarsiino, insha Allahu tacaala. Dad culimo ah, akhyaar ah ayaa hawshaan inala shaqaynayo hadduu Ilaah yidhaaho gurmadkan. Waxaan rajaynaynaa in idinkuna aadna garab istaagtaan.
Zamzam Foundation oo ah hay-ad samafal oo ka howlgasha Soomaaliya 30kii sane ee lasoo dhaafay ayaa waxay ololahan ay ku dhawaaqday ee lagu gurmanaya dadka ay abaaruhu saameeyeen ka sameyn doontaa goobaha dadweynaha isugu yimaadaan, masaajida iyo suuqyada. Saacalsaadka SBC, Muqdisho.
Jamhadda SAC oo ka jawaabaysa xaaladda abaareed iyo biyo-la'aaneed ee ka taagan deegaanka Buuhoodle ayaa waxay soo gabagabaysay gurmad ballaadhan oo raashin qaybin ah oo laga qaybiyey deegaanada hoos yimaada gobolka Cayn. Deegaanada raashinka laga qaybiyey waxaa ka mid ah Xadhaadhanka, Dhilaalo, Galooley, Sarmaantuke iyo miyiga deegaanada hoos yimaada dhulkaasi aan soo sheegnay. Sidoo kale waxaa deeq raashina oo dhammaystiran la gaadhsiiyey ogoomihii Kalshaale oo iyana ku sugan deegaanka Buuhoodle. Hogaamiyaha jamhadda SAC Cabdirashiid Xuseen Cali ayaa halkan ugu horeyntii ka hadlay, waxaana uu sheegay in ka badan 650 qoys in jamhadda SAC ay deeq raashina ay gaadhsiisay. Dhinaca kale, waxgaradka iyo hooyooyinkii la gaadhsiiyey deeqda raashinka ee ku sugan deegaanada hoos yimaada gobolka Cayn iyo Buuhoodle ayaa si weyn uga mahad celiyey jamhadda SAC oo si weyn uga jawaabtay xaaladda abaareed ee haatan ka taagan deegaanka Buuhoodle.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Gabagaboobay barnaamij mucaawimo ah oo lagu taageerayay dadkii abaaruhu ay saameeyeen, iyadoo goobo fara badan laga bixiyey, goobahaasoo ay ka mid tahay magaalooyinka sida Dhilaalo, Sarmaan, waxaweye meel miyiyo ah, Xararanka, Buuhoodle, Dhaangalool. Jabhadda SC cunooyinkaasoo si guud u dhammaystirnaa deegaanadii la gaarsiiyeyna waxaweye si wanaagsan u wada gaaray. Ma ahayn wax uun haddeer kasoo jeeda hay-ad iyo barnaamijyo kale maysan ahayne, waa wax maaragtay ciidanka jabhadda SC ay u garteen dadkoodii tabaalaysnaa ama abaaraysnaa oo ay uga jareen garaamaadkoodii amase waxyaabihii ayagu ay maaragtay garaamaadkoodii ay lahaayeen ay uga jareen bay ahayd. Si guud waxaanu baaq u diraynaa guud ahaan dadka goboladan u dhashay iyo guud ahaan inay waxaweeye maaragtay xilligan adag ee lagu jira dadkoodu waxaweeye ay ka warhayaan. Dadku cuno yaraan iyo biyo yaraan intaba waxaweeye maaragtay way la soo deristay. Jilaalkani inuu dee adag yahay oo xaaladdu dadku ay ku yara adag tahayna dee waktiga iyo waxaweeye maaragtay waa laga wada warhayaa. Si guud waxa weeye mucaawamadan ay ciidanka jabhadda SC ay waxa weeye ummadooda ama deegaankooda ama dadkooda ay ku taakuleeyeen tii ugu horeysay maaha, tii ugu dambeysana maaha. Waxaa ka faa'iidaystay haddeer si guud ilaa 650 qoys baa ka faa'iidaystay oo waxa weeye maaragtay guryahoodii iyo deegaanadoodii waxa weeye lagu wada gaarsiiyey dadku. Ummadda waxaanu ku baraarujinaynaa in ay ka warhayaan dadkoodii iyo deegaankooda, si gaara inay uga warhayaan. Intaa kadib dadka musaacidaadka ka shaqeeya ama waxa weeye hay-aadka ayaguna waxaan ugu baaqaynaa gurahooda iyo tuulooyinkooda iyo magaalooyinka ay degan yihiin iyo miyiyada ay degan yihiin dadka wixii loo heli kara ha lagu gaarsiiyo.
May soo bixin, dowladna inama siin. Waxaa la yidhahaa waa garaamkii ciidanka SSC. Markii taliyii nala wadaagay, maadaama deegaankii lagu dhibaataysan yahay, bulshadana ciidanku ka soo dhex baxayna ay tahay deegaankii ay tahay, inaanu 30% u jarno waxa la yidhaahdo dadka, maadaama dadkii iyo dunyadiiba maanta ay raashin cun yihiin. Waxaan idinla qaybsanaynaa intaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo joogna magaalo tuulada Dhilaalo, waxaa nala siiyey raashin caawimo ah oo ayna siisay jamhadda SSC. Waana ku mahadsan tahay 100%. Marka aad iyo aad baanu ugu mahadinaynaa. Annaku wayna eegeen dad, xoolaha way eegeen, dadka way eegeen, marka way ku mahadsan yihiin.
Barakaatu. Halkan waxaa noogu yimi Dhilaalo ciidamada SSC jahmadda gobolka Cayn baa maanta noogu yimi. Raashin bay noo wadaan caawimaa. Raashinkaasi raashin ay meel kale ka keeneen ama jaalayd bixisay ama ay meel kale ka keeneen ma aha. Waa raashin ay ka gooyeen garaamkooda oo ay ka jareen oo ay u jareen dadkooda ama ehelkooda ama dadka ay dowladda u yihiine hadda indhaha u yihiin ay u jareen oo siiyeen kuna naafa qaadanayaan, iyadoo taasi sii socon doonta oo ay sii wadi doonaan. Waxay noogu keeneen tuulada Dhilaalo caawimada maanta.
Aqalkii baan ahay Galooley. Haddii Alla ka dhigo, ciidamada wax noo keenay iyo dowladda iyo asasiisa waxaanu Ilaahay ka mahadnaqaynaa in Ilaahay abaalgud uga celiya waxa inoo keenay. Wixii cadowooda ee ku soo duwayana Ilaahay ka qabto. Waxaan leedahay waad ku mahadsantihiin.
Loogu mudnayn Puntland baanaan ka wax ka qaadan oo joogin oo Ciidan ka lahayn Somaliland baanaan ka lahayn, cid aanu kale lahayn ma jirto. SSC baanu waa reer Buuhoodle, waa SSC magaaladu.
Deegaanka Xareeranka waxaa hareerahayga taagan saraakiishii ciidanka SSC. Waxaanu soo gaarsiinay deeq raashina oo ka kooban 50 qoys. Markii ay arkeen jabhadda dib u xoreynta SSC duruufaha dalka ka jira iyo abaaraha, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa jamhadda. Waa jamhadeennii, ma aha jamhad meel kale laga soo waariday, waa dadkeennii, waa inamadeennii. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha jamhadda SSC Cabdi Xuseen Cali oo runtii indhaha ku haya dadkiisa. Haddaanu nahay mas-uuliyiinta reer Khaatumo ama SSC, waxaan u taagannahay dadka iyaga saan u ogaana baahidooda iyo daatooyinkooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa deegaanka Xadhaadhanka. Waxaan salaamaynaa dhammaantayo haddaanu nahay ururka hooyooyinka jabhadda SSC, ciidanka iyaga aanu mahadino oo aanu aad iyo aada ugu faano ayaanu u mahad celinaynaa. Waxayna soo gaarsiiyeen deeqda aad aragtaan ayayna soo gaarsiiyeen maanta oonu bacadka taaganhayno.
U guddoonnay agoomihii Kalshaale baanu raashinkaa ugu guddoonnay haddaanu nahay ururka Halgan Kalshaale oo loo qaybinayaa caawimadaa lixaad kale aad aragtaan baanu maanta u guddoonnay. Khayr Ilaahay ha siiyo, Ilaahay jabhadda ha barakeeyo, Ilaahay cadowgooda ha jabiyo. SSC ha noolaato, SSC ha noolaato, SSC ha noolaato. Sool, Sanaag iyo Caynba ha xoreeyeen. Dabi xoraynta SSC ciidamada sharafta leh ee halgamaagii ha noolaadeen.
Mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa. Ilaahay baa mahadle. Marka hore waxaan mahadnaq u soo jeedinayaa SSC oo tallaabadii ugu muhiimsanayd deegaanka Sarmaantuka ee macnaha caawimada dadka tabaalaysan macnaha ka qaadatay maanta. Baan marka koowaad iyo marka labaadba mahadnaq u soo jeedinayaa. Waa mahadsan tahay jabhadda SSC. Xilligan oo loo ogyahay in xilli abaaraad ballaadhan lagu jiro, waxay maanta macnaha aanu goobjoog u nahay inay deegaanka Sarmaantuko SSC macnaha ka geysatay waxtar ballaadhan oo caawimo ah dadka tabaalaysan ama dadka danyarta ay u geysatay.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa ansixiyey qaraar aasaasaya in 15-ka Maaraj sanad waliba la xuso maalinta caalamiga ee la dagaalanka Islaam nacaybka. Yaasir Cabdiladiif ayaa war abuurtaasi ku saabsan Boosaaso noogu diyaariyey.
Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa Talaadadii ansixiyey qaraar aasaasaya in 15-ka Maaj ay noqoto maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka Islaam nacaybka. Qaraarkan ayay isku raaceen 130-ka xubneed ee Qaramada Midoobay, islamarkaana u soo jeediyeen 55 dal oo badankooda muslimiin ah, ayaa adkeynaya xuquuqda xorriyadda diinta iyo rumaynta. Wuxuu sidoo kale dib u soo nooleynayaa qaraarkii 1981-dii ee ku baaqaya baabi'inta dhammaan nooc kasta oo ah dulqaad la'aan iyo weliba takoro ku salaysan diinta iyo waxa uu qofku aaminsan yahay. Qaraarkan ayaa walaa xoogan ka muujiyey sare u kaca xaaladaha takoorka, dulqaad la'aanta, weliba rabshadaha ciddii doonta ha geysatee ee ka dhanka ah dadka aaminsan diimo dhowra ay ku jiraan kiisaska ka dhasha islaam nacaybka, yuhuud nacaybka, kiristaan nacaybka iyo nacayb kasta oo ka dhan ah qof aaminsan diin kale. Qaraarka ayaa weydiisanaya dhammaan dalalka, hay-adaha Qaramadii Midoobay, ururada caalamiga iyo weliba kuwa goboleeda, bulshada rayidka, shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo ururdiimeedyada inay abaabulaan munaasabado ujeedkoodu yahay sare u qaadidda wacyiga lagu xakameynayo islaam nacaybka, ayna u adeegsadaan maalinta caalamiga ah ee cusub inay kula dagaalamaan islaam nacaybka. Yaasir Cabdiladiif, Yaasir Carafaad, SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey warkii caalamka telefishinka SBC. Warkan warka xigeentan isugu iman doono waa Warsamo Laacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.